Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha quruxda badan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta aan la yeelan doono kusimaha suldaanka beelaha Tuni Baraawe, Suldaan Doctor Jaylaani Maxamed Cawf. Kusoo dhawow suldaane, marka hore inoogu bilow taariikhdaada kooban.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aada umahadsantihiin TV-ga VOS sida quruxda badan aada iisoo dhaweyseen, wareysina ila yeelataan, waa idinka mahad celinaya. Taariikh nololeedkaygii, waxaan kasoo bilaabay siyaasadda Eldoret, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf lasoo dhisaayey, Shariif Xasan guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Waxaan meesha aan ku mithaalayay beelaha Tuni, aan u mithaalayay wakiil suldaan. Waxaana soo xulay xildhibaano. Mukhtaar waa dhintay, Maxamed Nuuraani Bakar maanta waa joogaa, ilaa hadda rugacaddaa waaye, iyo Injineer Munye oo ah nin reer Baraaba ah. Intaas ayaan soo xulnay, iyo waxaan soo xulnay nin kale, Cali Bobo la yiraahdo, oo ka tirsan yacni beelaha shanaad oo deegaanka Baraaba ahaan uu ka socday, Cali Bobo la dhahay. Marka haddana booskiisa maanta waxaa fadhiyo oo aan markaas soo diyaarinay, Ilaahayna nagu guuleeyey, Xamza ayaa ku jira hadda maanta oo walaalkiisa ka dhintay Burci oo isaga booska la wareegay, Wasiir Xamza. Siyaasadda meeshaan ka bilaabay, waxaan la shaqaynayay oo la taliya aan la ahay guddoomiyihii baarlamaanka waagaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aan la taliyaha aan la ahay dhinaca khudbadaha iyo waxaas aan u diyaari jiray, ilaa iyo maantana aan kusoo biiray siyaasaddii iyo dhaqankiina aan isla wado.
Suldaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, halkay mareysaa xaaladda isbitaalka Baraawe? Waxaa jiray arrimo baryahan socday oo xilka qaadis lagu sameeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Baraawe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada waa mahadsan tahay. Su-aal munaasab ee meesha ku jirta waaye oo la sugayay in laisweydiiyo. Maanta adaa kula Ilaahay kula kulansiiyey. Firdaws, waxaan ku leeyahay isbitaalka dhib weyn ayaa ka jiray sanooyinka dagaaladii burburka, 30kii sano. Islaamihii markay uurka qaadaan hablaha lasoo kaxeeyo Xamar in la keeno ama marka in la geeyo ahayd hay-adaha marka ka jiraan. Marka arrintaas dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa deegaanka ka jirta. Waxaa imaadeen dowladihii, maamuladii Koonfur Galbeed iyo maamuladii markay soo noqdeen, dowladdii lasoo dhisay Eldoret aan ka soo noqonay, Baydhabo, Jowhar la aaday, Baydhabo la aaday, yacni weli baahida wax daboole ma jirin. Baahida Ilaahaa fududeeyey, waxaa fududeeyey Doctor Cabdalla markii la helay oo Ilaahayna haleeshiiyey oo ani sabab u ahay in aan doctoorka fikraddiisii iyo dakhtarnimadiisii iyo yacni qaliinka u qabto waxaas aan ka gaday suldaanka iyo Koonfur Galbeed madaxda ee naga ogolaadeen sidii uu ku yimid. Hase ahaatee doctoorka wuxuu muujiyey karti aada iyo aada u weyn, maadaama Ilaahay u kasay in deegaankiisii uu ka noqdo doctoor, uu waxna u soo bartay, isagoo guud ahaan Soomaaliya qaranka wax u bartay, haddana uu Ilaahay nasiib uga dhigay in deegaankiisii wax ka qabto.
Uu qaliilna ku sameeyo. Baahidii jirtay Ilaahayaa bixiyey, isagaa bixiyey. Wixii la keeni jiray Xamar iyo meel kasta lagu qaadi jirayba, gabdhaheynii wadooyinka ku dhimanayay Ilaaha badbaadiya, saa badbaadiya, saa qalaayay. Wixii burooyin ah, wixii caloosha dhagaxaan wax laga bixinayo oo dhan, surgery, nin aad aad u fiican waa doctor aad u fiican waay. Marka waxaa yimaadeen niman wax magarata ah oo yani u dhashay deegaankaas, beelaha Tuni ah, deegaanka Baraawe. Nimankaas waxay ka duulayeen hal hadaf, hadafkaas oo ah danahoodii gaarka ah, wixii danahoodii aan ahayn ama tiimkoodii aan ahayn inay burburiyaan ay ku talagaleen. Sidaasay ditoorka yani u asiibtay, yani iyagoo xataa ay u fiirin waaye bini-aadanimada ditoorka uu qabto, waxyaabaha uu qabto iyo deegaanka dadka yani iyaga walaalahooda ama ehelkooda ah dhibaatada haysta uu ka saaray, iyagoon fiirin waaye danahoodii khaaska ay fiirinayaan ayay ditoorka yani ku dayeen inay ka qaadaan, wayna ka qaadeen. Hase ahaatee isbitaalkii burburkii waagii hore ayaa soo noqday.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku weydiinayaa, magaalada Baraawe waxaa jirto hal wado oo soo gasha, wadadaasna aaday u burbursan tahay. Xitaa waxaa jiro wadada dhinacyada waxaa ka mara boholo waaweyn. Baabuurada qaar oo xamuulka ah magaalada siigala waxay ku sigtaan in boholadaas ay ku dhacaan. Maamulka Koonfur Galbeedna uma sameyn wadooyin. Kan beel ahaan maxaa idin qorsheysan idinka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Su-aalahaada dhan waa su-aalo dadka dhan ay sugaayeen ay uryaaqi doonaan insha Allah. Maamulka Koonfur Galbeed runtii awood uma laha in oo waddo uu dhiso, maadaama uu yahay maamul mardhow la lagyeelay oo soo socday. Dadkii ka horeeyeen Cabdicasiis Lafta Garan waxay ahaayeen dad danahoodii gaarka ah raadinayo. Inkastoo hadda Cabdicasiis aan yani aan ku tilmaami karno ninka keliya maanta yani u taagan deegaanadaas, walow ay gaabis jirto aan ognahay, aan dhaliilna qabno inaan ka sheegno Koonfur Galbeed. Hase ahaatee laakiin madaxweynaha fal keligeeda fool ma dhaqdo. Madaxweynaha keligiisii yacni deegaankaas ama degmooyinkaas oo dhan wax ma ka qaban karo haddii dowladda federaalka aan gacan ku siinin. Hase ahaatee mar uu jiray asaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre, markuu ra-isul wasaare Kheyre uu ra-isul wasaaraha ahaay ex, wuxuu ballan qaaday ra-isul wasaare Kheyre 7daas mitir inuu wax ka qaban doono. 7daas mitir haddii wax aan laga qabanina deegaanka Baraabeen waa ku deeyey, sababtoo ah roobabka maanta socdo oo bohladii hore laba jibaarayo, arrinteedii aad iyo aad yani khatar weyn u tahay, maadaama haddana ay tahay oo lagu tilmaamayo caasimadii Koonfur Galbeed. Cabdicasiisna waxaan leenahay, mudan madaxweyne, ka fiirso, deegaan dhan oo caasimad ah ayaa ku sugaya waxqabadkiisii. Walow aan ognahay in aad u diyaarsan tahay inaad waxqabatid, laakiin haddana waxaan ku leenahay sida ugu dhaqso badan yacni fiiro gaar u yeelo deegaankaas waxqabashadiis, maadaama uu yahay caasimadii loo socdo oo lagu harsa lahay ee Koonfur Galbeed.
Magaalada Baraawe waa caasimada Koonfur Galbeed say ku magacaaban tahay, haddana laguma shaqeeyo si ku meel gaar ah, waxaa loogu shaqeeyaa Baydhabo. Baraawe goormee noqon doontaa caasimada saxda ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waa mahadsantahay. Waa su-aal mudan in laga jawaabo. Su-aashaas markaan isku dayo fikrad ahaan inaan ka jawaabo, horta dhaliisha weyn waxaan u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta deegaanka, hab ugu sareeya guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo maanta joogo. Yacni wax ka qabad la-aanta, yacni dadka deegaanka ah waxay isku dayeen oo dibadaha ku maqan jaaliyadaha inay wax ka qabtaan, iyo dadka deegaanka degan waxay aruuriyeen contribution, waxay sameeyeen waxyaabo badan. Maamulka degmada ayaa arrintaasna lagu wareejiyey. Hase ahaatee waxaan ogaanay in wax laga qabtay, laakiin markaan Markii ugu dambeysay aniga oo wafdi suldaanka hogaaminaya aan aadnay, waxaan ogaanay, soo indhi indhaynay 2 maalin 3 maalin aan meesha yacni indhindheen u tagnay annaga iyo suldaankii, yacni dhuxushii Baraaba loo iibgey jiray wadamada Carabta ah oo xashta ahayd meesha taali in xataa loo isticmaalay, lagu shubay, iyadoo oo guddoomiyaha Koonfur Galbeed hadda joogo, Doctor Cali Said Faqi, uu yacni markuu arkay shacbigii inay kaceen, usana tabaruc uu ku darsaday. Arrintaasna waxaa afgambiyey, musuqmaasuqay maamulka hadda joogo oo yacni si kale wax u sameeyey, isagoo oo ka dhigaayo inuu wax qabtay oo dadkana uu tusay. Laakiin markii aan baaritaan sameynay, waxaa noo soo baxday caradii kore hoos waxaa ku jirta dhuxushii xashka ahayd. Marka waxay u baahan tahay shacbiga reer Tunni, waxaan leeyahay dibadaha joogo, jaaliyadaha waxaan farayaa oo baaq u soo jeedinaya inay iska daayaan isqabsiga iyo is-eedda, in ay u soo jeestaan inay wax ka qabtaan, inay guddi iska soo saaraan ee soo dirsadaan, iyaga ay wax qabtaan ee dad wax ku aaminin.
Su-aasha xigta, Baydhabo miyaa ka amni badan Baraawe? Baraawe waxay caasimad sugta ay tahay muddo 6 sano ah inta Koonfur Galbeed ay dhisan tahay. Maamul Koonfur Galbeed marka la aas-aasay waxaa lagu dhawaaqay caasimadda inay tahay Baraawe. Muddo 6 sanana waxay tahay caasimad sugto. Baraawe goormee noqon doontaa caasimada Koonfur Galbeed?
Wallaahi arrintaas horta waa culus tahay markaan kuu sheego, maadaama aan ahay siyaasi, haddana aan la shaqeeya dhaqanka oo aan ogahay dhaqanka markaa la fiiriyo umulisada waxay aragto markay qofka dumarka ay umulinayso oo qofka markaas ilmaha eega qabanayso, waxyaabo badan ay la kulantaa oo aan la sheegi karin, yani oo aada u foolxun ah. Marka arrimahaas oo kalena yani wax la sheegi kara maaha, sababtoo ah ilaa hadda looma bislo in caasimadii ay noqoto caasimad ah. Waxaana dhaliishaas iskale odayaasha dhaqanka, malaaqyada iyo suldaamada, gaar ahaan suldaamada Awdigla iskale, sababtoo ah doorkooda way ka seexdeen in ay caasimadda Baraawe, caasimadii ee waagii hore ee birta u tunteen oo caasimad inay noqoto ay juhdi ku bixiyeen, ee haddana ka seexdeen.
Waxaa jiro dhalinyaro badan oo reer Baraawe ah oo laga soo masaafuriyey Baraawe, meelo badan ay kala joogaan, qaar Xamar nala joogaan. Dhalinyaradaasna loogu hanjibay hadday Baraawe kusoo laabtaan in la xiri doono. Taana waxaa ka dambeeyey amniga dadka haysta ee reer Baraawe ah. Arintaa dhalinyarada ah ma ka hadasheen weli? Mana jiraa dhaqdhaqaaqyo idinka kambeel ahaan aada samayseen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta dhalinyarada oo la masaafuriyey waxaaba ka weyn kuwa meesha lagu dildilay, bilaa sabab loo dilay, kuwa la dildilay xildhibaanada, rugcadayaasha, Doctor Shariif Sheekhuna Maye, Major General, iyo rugcadaa Doctor Maxamed Nuurani, iyo odayaasha dhaqanka oo halkan joogo, iyo beelo kale oo Mirifle ah oo nagula jiro. Waraaqooyin badan aan sameynay, waxaan u gudbinay ilaa madaxweynaha, ilaa ra-iisul wasaaraha, ex ra-isul wasaare Kheyre. Arrintaas waxay dhashay in la amro maxkamadda ciidamada oo Doctor Liibaan Cali Yarow ugu sareeyo. Doctor Liibaan Cali Yarow waan u mahad celinaynaa, qayb liwaax uu ka qaatay arrimahaas, maadaama madaxda sare ay amreen. Wuxuu u diray yacni maxkamadda darajada koowaad oo Doctor Shuute hogaaminayo. Maamulkii markaas jiray oo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ah waxay isku dayeen iyo inta kaleba in ay diidaan inay wareejiyaan xilka. Sidaas darteed Farmaajo markuu amar ku siiyey maxkamadda ay xagga aaday, maxkamaddii ayaa si xoog ah oo nabad ah ooga qaaday xilkii dadkaas eedeysanayaashaas. Ha Tunina ha ahaadaan, dad shisheeyena ha ku jiraan. Maxkamadda militariga Maadaama ay yihiin dad u shaqeeya dowladda oona ay yihiin yani maamul yani laga dacweey karo maxkamadda militariga, waa laga dacweeyey. Arrintaasna isla dad rag tuni ah oo mansabad raadinaya ama jagadoon ah ayaa ka daba tagay oo yiri waxaas wax kama jiraan ah, waxyaabo kale sameeyeen. Ha ahaatee weli maxkamaday taagan tahay. Dadkii xildhibaanadii juhdigii iyo odayaashii geliyeenna markay arkeen isqaqabsi iyo waxaas inuu jiro, dibay u dhigeen ilaa iyo laga helayo wakti munaasab ah. Salaadana waktigeeda la dugtaa, marka way ku beegi doonaan Ilaahay idinkiisii, wax la dhaafi maaha. Midda kale aan un soo noqdo su-aashaada ku jirtay ahayd musaafiriinta. Rag badan baa Xamar loosoo musaafiriyey, rag badan baa Kismaayo loo musaafiriyey, rag badan baa inta lasoo qabtay doon lasoo saaray Al-Shabaab lagu soo shaabadeeyey, oo halkan annaga aan dadaal juhdi ku bixinay aan ka soo daynay maxkamadda militariga, annagoo la kaashanayno sharciga, annagoo baalmarayno sharciga oo aan geynayno cadeemo badan oo dadkaas inay bari ka yihiin, inay Al-Shabaab ahayn, oo si yacni arrimo kale, siyaasad kale ama weji qabiil kale loo soo musaafuriyey. Meeshana sida runta markaan kuu sheego, waxaa haasto dad naloo soo diray oo lasoo yiri military ayaa tihiin qaran oo shaar qabiil hugsan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna ka dambeysay arrimahaas. Waa ognahay, wayna qoran tahay. Salaadan waqtigeeda la dukanaya insha Allah.
Insha Allah hadduu Rabbi idmo. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, eelboorka magaalada Baraawe waxaa la sheegay in lagu dhisay lacag gaarayso 43 malyan. Roob weliba markuu magaalada ka da-ana eelboorka dhinaca ka mid ah daadka wuu qaadaa. Marka idinka ma idinka dhaadhacsan tahay eelboor 43 milyan inuu Baraawe idinku dhisan yahay?
Bismillaahi Firdowsa, maya, naga dhacdhacsan, sababtoo ah dowladdii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa horta meesha arrintaas qabsatay, oo guddoomiye baarlamaan Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekh Cuna ah asagaa soo qalqaaliyey arrimahaas, dowladda kasoo dhameeyey. Reer Baraawe dhibaatooyinkaas aada iyo aaday u saameysay. Runta inaan ka sheegnaa fiican. Haddii xil lagu way lahay iyo haddii xil lagu heli lahayba, inaan meel iska dhignaa fiican. Tii runta inaan ka hadalno, runta Ilaahay nagu jecel. Wax ay Baraaba maanta haysato male, mana mutaysanin Baraaba saas in loo fiiriyo, saas in lagu dhaafo, saas in yacni loo gumaado ama dhibaatadaas lagu fiirsado, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, yani guud ahaan, gaar ahaan yani maadaama ay Baraaba magac ay xambaarsan tahay ah yani caasimadda Koonfur Galbeed, aan la geynin caasimadii, la xaqirayo waxbarashadii, caafimaadkii, ditoorkii u soo baxay oo qaliinkii iyo wixii uu qaba lahayna laga qaaday. Ilaa hadda Baydhabo ditoorka jooga weligiis lagama qaadan. Ditoorkan shacbigaa u baahan. Madaxweynahana waxaan leenahay arrintaas haddii uu og yahay ha ka naqdo, ninkaasa lagu soo celiyo. Laakiin ninkaas hadda go-aan uba gaarayba in privaatigiisa uu ka shaqaysto, ummadda dhib maba qabanaan leeyahay. Laakiin madaxweynaha waxaan dhihi lahayn arrimahaas la samaynayo, wasiirada samaynayaan iyo dad kale aan ognahay inay ka dambeeyaan, ha ka waantoobaan. Madaxweynahana yaca ka yidhaahdo.
Okay, ugu dambeyn, Baraawe goorma heli doontaa maamul wanaagsan, waxbarasho tayo leh, caafimaad, amni, wadooyin iyo caasimada saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed?
Su-aal meesha aada ugu maqnaad waaye oo loo baahnay loo fadhiyay. Baraawe waxay heli doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo siyaasiyiintoodii oo hal markay noqdaan, ay u soo jeestaan dadkoodii iyo deegaankoodii in yacni wakiilka ugu yihiin in ay wax u qabtaan, isla fiirsiga iyaga isfiirsanaya iska dhaafaan, meel ay dhigaan. Haddii taas la waayo, Baraawe Ilaahay u maqan, Ilaahay tala saaranayaan, Ilaahay lay sugayaan maayne dad u maqan ay wax ka sugayaan male.
Maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha garbihiisa hadduu wax ka waayo, wax ma qaban karo. Hal qof keligiis wa ma la eedi karo. Laakiin haddii dadka deegaanka siyaasiyiintoodii oo kuwa federaalka ah iyo kuwa Koonfur Galbeed hal dhinac noqdaan, madaxweynaha talo ula aadaan, madaxweynaha waa soo dhaweynaya. Laakiin hadda waa ku wareersiya madaxweynaha. Aniga waa ogahay, habeen iyo maalin isla fadhin oo isla qadinayn oo isla cashanayn oo isla quracanayn, sheekooyin badan aan dhex maray. Yacni waa aad buu fikrad xun uga qabaa dadkan isa haysto. Madaxweynaha wuxuu rabaa hal dad, hal weji, hal mowqif, waa weysan yahay. Haddii intaas lala aado, aniga ma umaleynaya madaxweynaha inuu ka leexanayo. Gudoomiyaha baarlamaanka soo socdo, suldaankii soo socdo, xildhibaanada soo socdaan, iyagoo socdaan, madaxweynaha ma ka leexanayo.
Ugu dambeyn, adigoo barnaamijkan ugu faa-iideysanaya reer Baraawe iyo dhammaan beelaha Tuni meel walba ay joogaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan soo jeedi lahay uu baaqi lahay in ay u istaagaan dadkoodii iyo deegaankoodii, wixii dibadaha jiro iyo wixii deegaanka joogo dhan, inay isku tashadaan, inay Ilaahay tala saartaan, in ay sameeyaan dhaqdhaqaaq sidii ay u samey jireen raggii ka horeeyey SYL, ruucadaadii noogu jireen, maxay yidhaahdaan, Baaf iyo maxay yidhaahdaan ninka taalo loo dhisay, Saqaawudiin, Cabdiqaadir Saqaawudiin, inay labadaas ay ku daysadaan, inay ku daysadaan culimmadoodii Sheekh Awees, Sheekh Nuurdiin Sheekh Awees ay ku daysadaan, Sheekh Nuureeni, Axmed Jaabir iyo Macalin Nuuri iyo rag la mid ah, Aqwaan Cabdo iyo rag badan inay ku daysadaan, ay raacaan, Ilaahay tala saartaan, ay iska ilaaliyaan nimankan siyaasiyiinta ah ee haddana uu hanqaltaagayo inay kusoo noqdaan siyaasadda, ay ka fiirsadaan in ay keensadaan dad nadiif ah oo wax u taraya deegaanka iyo dalka, cidda doonta ahaato oo reer Tuni ah, reer Baraabo ah, ee hal ay naqdaan cad iyo madow, ay kasoo horjeestaan wixii siyaasi ah ama dhaqan ah oo dhibaato iyo fidno iyo fuquuq ku hayo deegaanka iyo dalkaba, in ay yani isbahaysi bahwadaag la samaystaan qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan, yani fikradahoodana ay muujiyaan, maadaama ay yihiin dadka badbaadiyey Soomaaliya, Ilaaha badbaadiyey, oo ay maanta lagu faani karo, yacni calankan iyo Soomaali maanta yani lagu naaloonayo, dadkii asaasayaasha ahay oo maanta heerkan Soomaaliya maanta gaarsiiyey iyaga ahaayeen reer Tuni Baraabe. Marka dib u dhaca ku dhacayna waxaan leeyahay, Ilaahayow waxaan ka baryayaa inay kasoo kabtaan, ay soo jeestaan. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa VOS, yani Dore Firdowsa iyo ragga la shaqeynayay. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana idaan balaynaya.
Intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wareysiga gaarka ah oo aynu maanta la yeelanay kusimaha suldaanka beelaha Tuni Baraawe, Doctor Jaylaani Maxamed Coof. Waxaa idinla socodsiinaysay barnaamijka anigoo ah Fardowsa Hawaii. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka VOS xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan, aniga iyo bahda telefishinka VOS xaruntiisa Muqdisho, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.